Dowladdii federaalka Soomaaliya gudaheeda ayay ka dhex bilaabatay. Wasaaradaha dowladda oo dhan ayaa la bilaabay in laga xaalufiyo shaqaalaha loo arko wakhtigaasi in aynan ku reer ahayn madaxda dalka ugu sarreysa. Wasaarad kasta waxay cayrinaysaa in ka badan 50%, taasoo ka dhigan xaalufin shaqaalaha rayidka oo loo muujinayo weliba qof jeclaysi, qabyaalad, ceb iyo fadeexadeeda wadata. Waxaan kuusoo gudbi doonaa warbixin aan ku dabageli doono arrintaasi oo caddayn wadata, islamarkaana ka tarjumaysa micnaha dowladnimo ee xilligan. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday inay dowladda dhexe diyaar u tahay hadda wadahadal, wadaxaajood, wax weliba in lagu dhammeeyo, islamarkaana ay furayso albaabka wadaxaajoodka. Wakhtigii waa dhammaaday, muddo xileedkii waa dhammaaday, hadda ayaa lagu leeyahay wadaxaajood ayaan furaynaa. Wadaxaajood wakhtigeedii waa laga soo gudbay, hadda waa un maaraynta doorashada dalka. Halka ay dowladdu doonayso in ay mar kale wax u jihayso waa un ila meerayso iyo wakhtiga in lagu lumiyo wadaxaajood wakhtigiisii uu soo dhammaaday. Muddada u hartay dowladda dhexe iyo nidaam wadaxaajooda ma iswaafaqaya? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa hadalkaasi wasaaradda arrimaha gudaha ka soo yeeray oon dhinac walba aan ka eegi doono hadduu Alla idmo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo dalka Norway ku sugnaa, ayaa jaaliyad Soomaaliyeed oo halkaa kusoo dhaweysay. Bandhig yar oo soo dhaweyna ayaa loo sameeyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Su-aalihii madaxweynaha la weydiiyey waxaa ku jirtay labadii jeer dowladdii Farmaajo uu dhaartay, weliba ay dadku xasuustaan inuu labadaasi jeer si public ah dowladda dhexe ugu dhaartay. Madaxweyne Shariif hadda waa mucaarad, waxa uu diidan yahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin dadka Soomaaliyeed ee su-aashan ku weydiiyey Norway waxay yidhaahdeen: maadaama aad Farmaajo u dhaaratay oo weliba laba jeer, maxay tahay sababta aad dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada ugu dhaaran weyday? Miyay ka dembiye yar tahay dowladdii Farmaajo, mise waxaa sheekada siyaasadda Soomaaliya ayaa qabiil ku tiirsan? Su-aal xanuunjisay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed bay ahayd. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa, kuna iftiimin doonaa, kuna dabageli doonaa, weliba jawaabtiisana wax badan baa nooga bixi doonaa. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Mar haddii la gaaro muddoxileedka gabagabada ah, waa dhaqan dhici jiray in madaxda sare ee dalka ay ishujuumaan, inkastoo hadda aan la arag ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ishaysta, laakiin xubnihii dhexe iyo saaxiibadii Xasan Sheekh oo laba garab u kala jabnaa markii hore ayaad moodaa in garab laga adkaaday, garabna ay mar kale hananayaan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxtooyada hoggaankeeda waxaa haya waa laba xisbi, waa laba kooxood. Koox waxaa la yidhahdaa Damujadiid, kooxna waxaa la yidhahdaa Daljir. Labadan kooxood muddo ayay dagaalamayeen 3dii sano ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne ka ahaa Soomaaliya. Halkee bay ku dambaysaa qabyaaladda iyo 2025na waan idinla wadaagi doonaa. Madaxda dalka ugu sarreysa oo hadafkooda keliya ka dhigay beegsi qabiilaysan oo dad Soomaaliyeed lagu takoorayo ayaad moodaa hadda qurbihii in ay isla cashiradii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadanayaan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dowladda Soomaaliya ka dhisan hadday nidaam qabiili ah noqoto, saameynta ay ku yeelan karto bulshada kale ee Soomaaliyeed ee qurba joogta ah. Isbarbardhig cad oo muuqda ayaan idinla wadaagi doonaa. Qarsoon wariyaan ahay, runta kama gambado, iftiimidda xaqa waa waxaan u fadhiyo halkan. Qabiil lama qoro. Soomaalidu qabyaaladda way xiisaysaa. Anigu maahi nin ilma adeernimo siyaasiga ku difaaca ama siyaasadda Soomaaliya micnaha ilma adeernimo ku tarjuma. Ujeeddada aan saas u leeyahay ama aan u qaatay go'aanka ah inaanan noqon qof ilma adeernimo siyaasadda ku tabiya. Kow, warbaahintu waa warbaahin ku hadasha afka Soomaaliga. Dadka Soomaaliyeed ee YouTube-kan ku xiranna waa dad Soomaaliyeed oo qabiil walba ka kooban. Sidaa darteed waxaan iska xooray nidaam qabiili ah, waxaan qaatay nidaam ka runsheegis xaqiiqda ka jirta Soomaaliya. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo wasaaradihii dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa ka dhex bilowday musuq maasuq Qof jeclaysi qabyaaladaysan. Dhammaan shaqaalihii rayidka ee u shaqaynayay wasaaradaha dowladda ayaa in ka badan 50% shaqada laga ceyriyey. Shaqaalaha qaarkood ayaa laga saxeexay warqad la leeyahay ma dacwo kartaan. Wasaarad aynan saamayn kuma jirto wasaaradaha dowladda. Haddii aan hoos u daadego oo aan warka ka run sheego, adigoo jufo Soomaaliyeed ama Daarooda ama Digil iyo Mirifle ah ama Dir ah ama Hawiyaha qaybihiisa kale ah ayaa lagu keenayaa qof Soomaaliyeed oo Hawiyaa oo ku reera Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama ku reera wasiirada qaar oo weliba reer kooban oo Soomaaliyeed oo Hawiye ah. Muhiimaddu shaqaalaha waxaa badbaadaya qabiilka kale ah beesha Wacaysle, gaar ahaan Cali Gaaf, laguma cayrinayo. Haddii aad tahay Habargidir, gaar ahaan reer Xaaji Saleebaan, laguma cayrinayo. 10% waxaa bad qaba sidoo kale beesha Sacad Cayr. 100% shaqaalaha nusqaamidda qeybta ugu weyn ayaaba laga dhigay, marka laga soo tago hal hay-ad oo Cayrku ay hogaamiyaan oo la yidhaahdo nabad sugidda iyo sirdoonka. Adigu qof aan ahayn Wacaysle, gaar ahaan Cali Gaaf, qof aanan ahayn Habargidir, gaar ahaan reer Xaaji Saleebaan, oo dowladdan ka qadaynaya ma jiro. Harte Abgaal meesha waa laga tuuray. Wacbuudhan xaquma laha gudaha Abgaal baan ka hadlayaa. Murusade meesha waaba laga saaray. Xawaadle markii hore ayaaba la iska fogeeyey. Gaaljecel iyo Baadicadde iyo Shiiqaalna warkood badaa, waa gudihii Hawiye. Digil Mirifle iyo Daaroodna cadowtinimo ballaarana bannaanka loola taagan yahay. Shaqaalihii dowladda si toosa ayaa indhaha loogu shitay. Qofka marka aanan reerahaasi ka mid ahayn waa la macsalaameynaya. Shaqaalahana 50% waxaa laga saxiixayaa in aynan dacwo karin. Qof laga cayriya shaqada ma dacwo karo, maxaa yeele saxiixa laga qaaday. Waa lagu qasbayaa weliba, ma diidi kartid saxiixa, ma diidi kartid, waa lagu qasbayaa. Haddii qasabkaas aad wax ku saxiixi weydo, tillaabooyin kale ayaa jiri doona oo lagaa qaadayo. Halkaasay baashu maraysaa, halkaa ayay maraysaa in xitaa musuqii, qabyaaladii shaqaalihii dowladda gudaheeda laga dhex bilaabay. Bal waa iga su'aale, halkee bay gaari doontaa qof jeclaysiga qabiilaysan ee maanta ka dhex taagan gudaha dowladnimadii, hay'adihii dowladda? Markaan ku leeyahay, haddii hoggaanka dalka Soomaaliya uu qabiil iyo qabyaalad u weecdo, wuxuu saameynayaa wadajirkii Soomaalidii qurbaha joogtay. Maanta aan kula hadlayo, 5-ta bisha November, gudaha Maraykanka maxaa ka jira? Nacayb loo qaba Daarood ayaa nin aanan xitaa diinta Islaamka haysan, ajnabi ah, ayaa qabiil lagu taageeraya. Wixii Hawiye ahaa, wixii Isaaq ahaa, hal dhinaca loo cararay qabiil dartii. Maxaa keenaya oo maanta jaaliyaddu ay qabiil isku faquuqaysaa? Waa hoggaanka Soomaaliya ka jira. Hadday Soomaaliya qabiil ka gudubto, waxaa badbaadaya dhiigga qurba joogta. Maanta Yurubay ka jirtaa, Maraykanay ka jirtaa, Afrika intiisa kaley ka jirtaa. Meelay maanta qabyaaladu number one ka ahayn oo ay Soomaali degan tahay, wallaahi xitaa 5% ma dhama. Soomaalidii dhiiggeedii, dheecaankeedii oo dhanba waxaad moodaa inuu qabiilba isku bedelay. Xataa waxaa la ii sheegay qaaraankii iyo Soomaalinimadii, hiiladii 70% in qabiil laga dhigayo, lagu leeyahay Soomaaliya taa waa dhiban tahay, waxbaad u baahan tahay, miya ahaa qabiilkaada ka bilow. Halkaasaan maraynaa maantana. Waxaan maraynaa inaan ajnabi u hiilino annagoo qof qabiil ku riixayna. Waa marxaladda maanta ka taagan doorashada ka socota, waa doorashada xagga maayarada, gaar ahaan maayarka Minneapolis ayay ka taagan tahay. Meeshaas markay arrintu marayso, waxa weeye qabyaaladdu intay gaarsiisan tahay ayay ka turjumaysaa. Marka hoggaanka dalka meeshuu ka xumaado, xumaantu waxay gaaraysaa xitaa qurba joogtii Soomaalida. Waayahay, allow sahla mulaha. Bal wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Saaxiibadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii horeba laba garab u kala jabnaa, Garab waxaa la yidhahdaa Daljir, garabna waxaa la yidhahdaa Damu Jadiid. 3dii sano iyo dhowrkii biloodo Xasan uu madaxweynaha ahaa, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxtooyada waxaa isku haystay Daljir iyo Damujidiid. Waa la isriixriixayay, marba koox ayaa laga adkaanaya. Koox baa banaanka loo saaraa, kooxdii kale haddana la saaraa, kooxdii kale ayaa la saaraa, kooxdii kale ayaa haddana laga saaraa. Adigu uun xifaaltan adag ayaa labada gruub u kala dhexeeyey. Hadda waxaad moodaa in labadii gruub ee xifaaltanku u dhexeeyey hadda loo sii kala dhowaanayo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Kooxda Damujidiid oo markii horeba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo jeeday, oo saaxiibadii hore ee Xasan soo dhisay 2012-kii, mar labaad la dagaalamay 2017-kii, mar saddexaad qayb ka ahaa dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh 2022-kii, iyo Daljir oo markii dambe kusoo biiray tiimka dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa mar kale maanta kala baxay. Waa waqtigii ugu dambeeyey, waa gebagabadii muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa laga adkaaday marka kooxdii Daljir. Waxay noqotay marka arrimaha ugu muhiimsan iyo safarada ugu muhiimsan in kooxda Damujidiid la siiyo, halka Daljir ay boqolkiiba la tashiga madaxweynaha ku yeelatay wax ka yar 30, 30% wax ka yar ayaa Daljir talo iyo tusaale ku yeelatay Madaxweyne Xasan Sheekh. Intii kale waxay toos uga mid noqdeen garbaha madaxweynaha. Ujeedka madaxweynaha hadda la duulinayo waxaasoo dhan hadda waxaa hogaaminaya Damujidiid. Daljir xaalkeedu ma sahlana. Sida ay markii hore xaaladda dee isaga gacanta isaga haysay madaxtooyada, maanta gacanta kuma hayso. Daljir waxaa hogaaminaya Abshir Bukhaari oo mar ahaan jira dee lafdhabarta madaxtooyada Villa Soomaaliya, laakiin hadda si un loo riixay. Marka in saaxiibada Xasan Sheekh ay sanadka ugu dambeeya kala tagaan waxay ka tarjumaysaa guuldarrada Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxay bannaanka keenaysaa rajabeelka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Garbihiisii garab ka mid a hadduuba bannaanka istaagay, la og yahay inuusan xitaa kalsooni kale ka haysan shacabka intiisa kale, haddana ay kala tageen Damujidiid iyo weliba Daljir, halkaa waxaa ka cad dhabbihii guuldarrada inuu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh. Aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay shaaca ka qaaday in dib u heshiisiintu ay lafdhabar u tahay dowladda, islamarkaana ay dowladdu bilaabi doonto dib u heshiisiin, wax welibana laga wada hadli doono. Haye, ma hadda oo muddaxileed ku dhammaaday miyaad xusuusateen wada hadal mooyaane wax kale in aan lagu xallin karin arrinta Soomaaliya? Hadday xasuusteen, hadday waxay leeyihiin wada hadalaan rabnaa, wada xaajoodaan rabnaa, inaan la heshiiyaan rabnaa, in laysku yimaado, wax kasta laga wada hadlo. Haddaa la baryootamaya. Muddaxileedkiina waa dhammaaday, waktigii ay maanta wax ku xallin lahaayeenna meesha waa ay ka baxday. Xallinta hadda la raadinayo goormay natiijo yeelanaysaa? Way muuqataa in aan wakti badan loo hayn. Waxaa kaloo xusid mudan oo loo baahan yahay ummaddu inay ogaato, markaad arkaysaan dib u heshiisiin hadda la raadinayo oo dowladdii shalay lahayd loo joojin maayo ay hadda dib u heshiisiin raadinayso, micnaheedu micno kale maaha. Waxaa la rabaa ila meereyso wakti kale lagu lumiyo. Waxaa la rabaa in Soomaaliya waktigeedii oo imika siyaasad ahaan 6 bilood ay ka harsan tahay, in hadhowti dadka la yidhaahdo lixdii bilood oo weliba hadda gudahan u galnay, xitaa ma wada dhamma 6 bilood, in la yidhahdo dib u heshiisiin hala furo, 2 bilood, 3 bilood dib u heshiisiinta la jijiido, marba dhinac la aado, kadibna la yidhahdo horta waqtigu waa dhammaaday ee dib u heshiisiintana aan wadne, muddaxileedna siiye. Meel kaloo loo socdo haba yaraatee ma jirto. Waa kula heshiinayaa hadda micnaheeda muddo kororsi aan rabaa waayo. Gogol nabadeedan hadda furayaa oo la diidanaa muddadii fursadda la haystay, micnaheedu aan wada heshiino oo aan ku kala bedelanno wada hadal iyo muddo xileed. Madaxweynaha muddo kororsi si wada hadalka uu halkiisa uga dhaqaaqo ama uu u sii socdo. Madaxweynaha muddo xileed si xaaladdu ay u noqoto in laysugu soo dhawaado. Halkaas ayaa maanta wax laga raadinaya. Dadka Soomaaliyeed lama khiyaanan karo, wax waliba waa loo wada jeedaa. Aan aragno Bal hadday u shaqaynayso dib u heshiisiin, muddo kororsi noogu bedel. Dhinaca kale markaan hadalka u dhigo, ma jira hadda siyaasi madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, samata bixinta Farmaajo, gooni daaqa intaba haddaan isku soo qabto, qof Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qancaysa oo hadda la fariisanaysa oo kala xaajoonaysa arrin horta ma jirtaa? Yaa rajo ka qaba? Yaa aaminaya Xasan Sheekh? Yaa se ku kalsoonaan kara ballanqaad kastuu sameeyo? Waa su-aal aan adiga ku weydiinayo. Ila ma aha in xitaa laga helayo siyaasiyiinta mid ama labo maanta la fariisanaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Waad aragteen, Jabuuti ayaa la isugu tegey oo markii la xusayey xuska maalinta Carta, siyaasiyiintii halkaa tegey, siyaasiyiinta mucaaradka, Madaxweyne Shariif iyo Ra-iisul Wasaare Khayre way iska diideen. Taa halkaa markay marayso, maxay tahay micnaha? In aynan jirin cid hadda aaminaysa Madaxweyne Xasan Sheekh, ma jirto. Aan aragno dib u heshiisiinta muddada lagu luminayo, waqtiga lagu luminayo, muddo xileedna lagu raadinayo, bal haddii la aamino oo la qaato iyo haddii kaleba. Waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda oo aad ka daawato mar walba channelkan YouTube-ka Aftahan Production, hadduu Alla idmo. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo la hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Norway ayaa la weydiiyey labadii jeer uu u dhaartay dowladdii Farmaajo. Maalin wuxuu yidhi "Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi", waa la xasuustaa. Maalinna wuxuu yidhi "Dowladdan gebigeedba waa bixinaynaa." Labadii jeer ee marada ka dhacday Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed qaladay ku eed. Aniga hadda kuu sheegaya, weliba waxaa arrintaas Shariif uga aqli badiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaad xasuusataan, markuu dhaaranaya Xasan Sheekh gadaal u fadhiya, waa qosla. Labada muuqaalba dib u daawada. Labada jeer uu Farmaajo Shariif u dhaaranayo, Shariif gadaashiisa waxaa taagan Madaxweyne Xasan Sheekh, waa qosla Madaxweyne Xasan Sheekh. Taa micnaheeda wixii fashil ahaa, wixii ceeb ahaa, Shariifuu ku tuuray, asagana bannaanku ka qoslaya. Waxay weydiiyeen marka jaaliyadda, "Madaxweynow, madaxweynaha hadda jooga qaladaadkiisu waa badan yahay, maxaad ugu dhaaran weyday? Ilanka waxaad tiri wallaahi uma wallaahi waa bixinaynaa, kan maxaad u dhihi weyday? Mase siyaasadda qabiila ku jiro, kani waa ina adeerka, uma dhaaranaysa, kaasna Daarood buu ahaa?" Shariif Sheekh Axmed su-aasha qaabo uga jawaabo uu garan waaye. Waa rafasho. Anigaa markii hore Farmaajo haddaan nacayb u qabo ra-iisul wasaare kama dhigi lahayn, haddaan Farmaajo riixayo siyaasadda ma keeni lahayn, anaa idin baray, anaa saas yeelay. Or Shariifu taas jawaab maaha. Shariifu taas jawaab ma aha. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedow, su-aasha lagu weydiiyey Farmaajo iyo saaxiibtinimadii maba ahanba. Adaa keenay, adaa ra-iisul wasaare ka dhigay, maba lagu weydiin taas. Waxaa lagu yidhi dowladdii Farmaajo waad u dhaaratayo, laba jeer baad u hanjabtaye, dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaad uga aamustay? Taas inaad ka jawaabtay. Siyaasadda faham dheer ayay u baahan tahay. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Norwayna waxaan leeyahay, meesha odaga si xun baad u gasheenoo su-aashaasi ma jecla Madaxweyne Shariif in la weydiiyo. Mar alle markaad la kulanto haddaad tirahdo "Warheedha, maalintii ka waran?" wuxuu ku leeyahay "Maya, iga dhaaf, iga dhaaf, su-aashaas ay weydiin. Nin Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo ayaa igaaday oo labada jeeroon dhaaranaya gadaasheedu taagnaa, asaa gadaal iga soo riixayay, wixii ceeba anaa qaatay, wixii dhibcaana asaa iga qaatay. Marka maalin kale god kale ku dhici maayo." Alusaal amuraha wixii soo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Waxaad ka daawan kartaa barnaamijyadeeda mar walba.